Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 13-ka bisha lixaad 2024-ka, waana maalinimo khamiis ah oo habeennimo jimca ay soo galayso. Cawada oo kale aan ku salino suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Axibatii fillaah, cawada waxaan halkan idinka soo jeedinayaa riyooyin badanaaba la arko, micnahoodana meel kale aadan ka helaynin ilaa Sheekh Riimi Channel maahine. Riyooyinkaasi ayaan kuusoo gudbinaya. Maxay tahay? Waa riyooyinka lagu riyoodo carshiga iyo kursiga oo wada socdo. Waxaa kaloo ay noqon kartaa carshiga keligiis haddii aad ku riyooto maxay noqonaysaa? Haddii aad ku riyooto kursiga maxay noqonaysaa? Insha Allah. Iyo looxol maxfuudka haddii lagu riyoodo yani maxay noqonaysaa?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 13-ka bisha lixaad 2024-ka, waana maalinimo khamiis ah oo habeennimo jimca ay soo galayso. Cawada oo kale waa habeen jimca ay soo galayso, waa habeenkii suubanaha sala allahu calayhi wasalam salligiisa la badinayay. Ilaahay hanaga aqbalo, aan ku salino suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Axibatii fillaah, cawada waxaan halkan idinka soo jeedinayaa riyooyin badanaaba la arko, micnahoodana meel kale aadan ka helaynin ilaa Sheekh Riimi Channel maahine. Riyooyinkaasi ayaan kuusoo gudbinaya. Maxay tahay? Waa riyooyinka lagu riyoodo carshiga iyo kursiga oo wada socdo. Waxaa kaloo ay noqon kartaa carshiga keligiis haddii aad ku riyooto maxay noqonaysaa? Haddii aad ku riyooto kursiga maxay noqonaysaa? Insha Allah. Iyo looxol maxfuudka haddii lagu riyoodo yani maxay noqonaysaa? Ilaa iyo saddexdaasi ayaan magaranaysaa aan idiin soo gudbinayaa. Haddii aad ku riyooto, si aadan macno kale ama cid kale aadan uga baahanin, aad meeshan uga bogato biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, videoyaashan oo kale haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Barnaamijkii ayaan si toos ah aan u gudagalaynaa. Axibatii fillaah, waxa ay dhici kartaa in aad ku riyooto carshiga iyo kursiga oo wada socda. Maxay noqonaysaa? Bismillaahi wasalaatu wassalaam calaa Rasuulillaah. Horta haddii aad ku riyooto carshiga iyo kursiga oo wada socda, oo carshiga iyo kursigana sifadii lagu sheegay ay tahay, haddii aad ku aragto hay-addii noo sifeeyey suubanaha sala alla alay slam oo inoogu sifeeyey.
Micnahayga waxaan ula jeedaa samaawaadka toddobada dhul, toddobada samo, samooyinka ayaa weyn. Dhulka wuxuu la mid noqonayaa sidii shilinka oo kale. Toddobada samo iyo kursiga, toddobada samo ayaa waxay la mid noqonaysaa shilin meel bannaan lagu tuuray oo kale. Marka carshiga iyo kursiga sifadii suubanaha sal alla alay slam noo sheegay haddii aad ku aragto, maxay ka dhigan tahay? Allah, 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 waa bishaaro. Qofkaas riyadaas arkay marka hore waa qof yacni sadaqo badan baxsanayo, waa qof ahlu sadaqa ah, waa qof camalka khayriga ah badanaaba ka shaqaynaya, waa qof Allah subxaanahu wa tacaala awlaadiisa iyo hantidiisa Ilaahay u barakeynaya waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qof daahirsan, waa qof dhan kasto ka suuban waaye. Qofkii arka carshiga iyo kursiga oo wada socda, axibatii fillah. Haddaba marka aad qaabkaas aad ku arkaysid, waa in sifadii lagu sheegay ay ahaataa. Haddaba sifadii lagu sheegay carshiga iyo kursiga haddii uusan ahayn carshigiiyo magaranaysaye oo yar oo kale, amaba xoogo yara khariban oo kale, kursigiioo jajabsan oo kale haddii aad aragto, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa meeshii hadaayay toole arrin wanaagsan ay kuu ahayd, hadda waxay noqonaysaa in aad tahay qof ahlu bidca wadalaal, inaad tahay qof sunnada nebiga iska diiday, bidcooyinka ku dhegan, dalaalka dadka baadiyeeya, misnaba baadida ugu yeera inaad adiga tahay ayaa ay caddaanaysaa. Haddaba markaasi waa marka ay wada socdaan carshiga iyo kursiga. U imow markaad ku riyooto carshiga keligiisa. Haddii aad ku riyooto carshiga keligiisa, isla markaasna aad tahay qof xanuunsan, laa qadar Allah, Eebe ma qadare e, waxay noqonaysaa qof goordhow geeriyoonaya. Markaasi waa markaad adi xanuunsan tahay oo carshiga aad ku riyooto. Haddii aad carshiga ku riyooto aadan xanuunsanayn oo adiga saliiman mucaafan aad tahay, maxay noqonaysaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noqonaysaa rifca, darajo ayay noqonaysaa. Waxay kaloo noqonaysaa cizi iyo sharaf ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa magac iyo mansab iyo maamuus ayay noqonaysaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hibeynayo. Allah, Allah, Allah. Waa markaad ku riyootay carshiga keligiisa adigoo markaasi aadan xanuunsanayn, qof xanuunsan oo sariirjiifa aadan ahayn. Xanuunka waxaan ula jeedaa qofka sariirjiifka ah ayaan ula jeedaa, ulama jeedo qofkoo wajac wajac yar haayo, madax xanuun oo kale kama hadlaayo. Qofka sariirta saaran ayaan ka hadlaya. Haddii carshiga uu ku riyoodo, geeridiisa ayuu haleelayaa. Haddii laakiin uusan xanuunsaneyn, intaas aan soo sheegay ayay noqonaysaa. Waa darajo iyo cizi iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus iyo magac ayay yeelanaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Marka waxaad u imaadaa kursiga. Kursigii carshigooda socda waan soo sheegnay, carshiga keligiisana waa soo sheegnay. Haddana waxaan sheegaynaa kursiga. Haddii aad ku riyooto kursiga aragtidiisa, waxay la mid tahay micnaheeda waa adiga oo yacni waxaad noqonaysaa qof culima, yacni culimada ayaad ka mid noqonaysaa, qof caalim ah ayaad noqonaysaa, dadka oo mansabka u saaxiibka ah oo magac u saaxiibka ah ayaad noqonaysaa. Qofka cadliga u saaxiib ayaad noqonaysaa, qof darajo u saaxiib ah ayaad noqonaysaa. Qofkaasi waa qofkii arka. Laakiin qofkii ku fariista marka kursiga isaga oo ku fadhiya, qofkii ku riyooda, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in uu helayo marka hore guur wanaagsan, inuu helayo gabadhii nolosha la qaybsan lahayd aad iyo aad u wanaagsan inuu helayo ayay u badan tahay, ayay noqonaysaa inuu helayo ayay noqonaysaa.
Waxay kaloo noqonaysaa in uu safar uu galayo ayay noqonaysaa. Laa qadar Allah, qofka kursiga arkayo qof xanuunsan yahay, islamarkaasna xanuunka uu la jiifo, waxay noqonaysaa qof geeridiisa la kulmayo. Meeshaas waxaan uga baxnay walaalayaal waa kursigii iyo carshigii iyagoo wada socda, iyagiyo gooni gooni ah, qofkii arka iyo qofkii ku fariista ayay ahayd. Haddaba waxaan u gudbaynaa midka saddexaad oo ah looxul maxfuudka. Looxul maxfuudka qofkii ku riyooda macnihiisa maxay noqonaysaa? Ila soco. Qofkii ku riyooda looxul maxfuudka, qofkii arkay wuxuu heli doonaa ahlu cilmi ayuu noqon doonaa, cilmi ayuu heli doonaa. Wuxuu xifdin doonaa Qur'aanka kariimka ayuu xifdin doonaa, 114 Qur'aanka kariimka ayuu xifdin doonaa, misna uu baran doonaa. Waxaa kaloo uu heli doonaa xikmad, qof xikmad socota ayuu noqon doonaa. Markaasi waa markii looxul maxfuudka aad adiga aragto oo sidii uu ahay oo noogu sifeeyey, ileen looxul maxfuudka wax kastoo jiro ayay ku qor, wax kastoo jiro ayay ku qoran yihiin. Haddii marka looxii aad aragto isaga oo yar, looxii isaga oo yar ayaad arkaysaa oo gacantaada uu la eg yahay amaba inta dhan oo yakariisa hadaad aragto, qofba qofkii looxul maxfuudka waay la dhahayo uu ka sii yar yahay, waa uu ka khayr, yacni waa uu ka khayr daran yahay. Waa qof aan khayr lahayn, waa qof la'iim ah, waa qof khayr laawo ah, waa qof ahlu shar ah, waa qof ma garanaysaa yaa aan ahlu iimaan aan ahayn ayay u badan tahay. Waa qofkii looxul maxfuudka arka. Waxaa arki kartaa marka looxul maxfuudka adiga oo magacaagu ku qoran yahay. Allahu akbar. Magacaaga hadduu ku qoran yahay looxul maxfuudka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa laa qadar Allah, qof ajashiisa soo dhowaatay ayaad noqonaysaa. Yacni waa xanuunsan tahay maaha, dad bukaan jiif ha tahay kama wado, kuma xirna haddii xanuunsan tahay maaha. Qofkii looxul maxfuudka arka isla markaasna magaciisa uu ku qoran yahay uu arka, samada maahaya, marmar samada magacaada kusoo qormaayo, far Carabiya kusoo qormayso mararka qaarkood, si dad badan ay inoo sheegeen. Laakiin hadda looxul maxfuudkii magacaaga ayuu ku qoran yahay, magacaaga oo sax waad xasuusataa, heblaayo hebel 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 amaba fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan. Haddii aad ku riyooto looxul maxfuudka inuu kugu qoran yahay, ajashaadii ayaa qariib ah, arbiciinkii ayaad ku jirtaa. Dardaarankaaga iyo towbadaada iyo ma garanaysaa kafantaada waa inaad sii diyaarsataa laa qadar Allah. Markaasi waa markii aad looxul maxfuudka magacaaga uu ku qoran yahay. Waxaad arki kartaa kaas waa looxul maxfuudka. Looxan caadiga ah ciyaalka qur'aanka ku bartaan iyo shaqada iyo lagu qoro, haddii aad ku riyooto muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa axibatii fillaah, waa ii sheeg adiga, waxaa lagu fasiraa lix weji ayaa lagu fasiraa. Wejiga koowaad waxa uu noqonayaa madax, inaad noqoto qof madax ah. Wejiga labaad, haddii awlaad la'aan aad ahayd, in aad awlaad aad dhali doonto, weliba wiilal ah ayaad dhali doontaa. Amaba haddii haweeney ay tahay looxul maxfuudka, cafwan, looxul haddii haweeney ay aragto looxa caadiga ah ilmaha wax ku bartaan, hadday wax ku baranayso ama canug wax ku baranayo ay aragto, uurna ay leedahay, uurkaasi wiil ayuu noqon doonaa biidni illaahi alkariim. Waxa kaloo uu noqon doonaa waa midii labaadee, adigaad qof caalim aad noqon doontaa, ama rag ahaw ama dumar ahaw, amaba canug caalim ah ayaad dhali doontaa. Waa midka saddexaad. Wejiga afraadna waxa waaye qof istiqaamo la yimid, hanuunsan oo hidaayo toosan la yimid ayaad noqonaysaa. Midda shanaadna waxa waaye qof ma garanaysaa haybad leh oo laga haybaysto amarkiisa iyo ma garanaysaa hadalkiisa Soconaya, dadna dhexdhexaadin kara, dadna wax u sheegi kara, laguna qanci karo. Allah, Allah, Allah. Midda lixaadna waxay noqon kartaa wax badan oo kaa maqanaa aad adiga heli doontid, wax badan oo kaa maqanaa aad adiga heli doontid, oo kheerna ku ah, wanaagna ku ah, adduunyadaadana aan kaa halaynaynin, aakhiradaadana aan kaa halaynaynin, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, kolley udxiyadii wixii aan qabanay waaba qabanay, insha Allah. Wixii beri iyo wixii ka dambeeya soo tuuranayo, $10 ayaa ku darsantay. Meeshii $60 ahayd, $70 ayay noqotay, insha Allah. Qofkii wax soo baxsanaya, udxiyada weli waa ay furan tahay, weliba maalinka iidda ah, maalinta ka dambeysa, maalinta kale ka sii dambeysa ayay soconaysaa. Tobanaadka waa iidda, 11aadka, 12aadka, 13aadka ayay ku eg tahay. Ilaa xilligaasi waa ay soconayaan, insha Allah. Hadda xoogo iidda ayaa soo dhawaatay, saas darteed ayay xoogo u qaaliyoobeen, inkastoo xoolihii oo dhan Xamar loo wada raraayo, qofkii 100, 120 uu siisanayo, laakiin halkan waa $70. Soo baxso hal neef, laba neef, wixii karaankaaga ah, ehelkaagana ka bixi. Wixii aad noo soo bixinaysid lamarkaa meesha qoran ayaad noogu soo hagaajinaysaa. WhatsApp ayuuna leeyahay, waa 25261 kale 30 49 10. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.